Aniga iyo naagnimadeyda iyo meeshaan iska keenay iyo meeshaan ka baxo iyo meeshaan lugta dhigo iyo aniga iyo naagnimadeyda, haddii xagga laygu wasaa xitaa wax idinka gala ma jirto. Walaashay, hooyaday iyo aabbahay ee dhasheen, haddii meeshaan lagu wasaayo xitaa anaa kaamirada u qabanayo. Kuwad kuwad ku soco. Walaashay aan u danaaninaynin, walaa waxaa u danaaninaynin. Maxaa la dhahayay? Waryaada, aniga danaanaha intaan iga soo reebtay qofkan cadowgeeda ka buus. Hooyaday aabbahay maa dhaleen, maxaa iga galay? Qofkan cadowgeeda ka buus, qofkan horumarkan sii, qofkan waa adaa intaa, maxaa la dhahayay, adaa ka wanaagsan, intaa uga roon tahay uyaal ku diidhihinaaba. Qof aniga oo maanta saaxiibkeyga ama saaxiibadii ama walaashay ama intay isdagaalaanba anaa kasoo horeeyo, anaa kuu joogo, anaa ku bal maxaa iga galay? Nacalada kala jirin luziiro dhilaya dhiladu dhashay, maxaa kaa gala qofkan haddii inta lagu wasaayo xitaa? Aniga danaano dambo, waryaada, aniga hadda ka bacdi qofkaa danteeda ka dhex arkaan daba soconaya. Iguna cama, igu jeclo walaalkeyga. Horta ani wuu jecel yahay, ana walaa waa jeclaa, maka kaftama haba hay dilee. Anigana waa jeclaa, asigana way jecel yahay, laakiinse naagtiisa dumaashadeena aada ii jecleed. Dumaashadey walaahi naagtiisa markasto marka dambe fiidiyoga aan duubo taariikh igu dhigayaa, waa biska dayn jiray. 8 Plus iPhone la dhahayaa wadan jiray markaas. 8 Pluskaaba khatar khatar lugahaaga aa ku jiidaysid dhulka, iga daayay, tartiib u soco ay dhahayno. Markaasaa waa fiiriyey, waa ka tagay. Markaas haddana wuxuu igu sameeyey, anoo qolka intaa gudaha galay, waa waxaa soo samaysta maaqan, meelaha kula ordaay, waa kusoo laabtay, meeshii aa kusoo laabtay, sarraq sarraq. Haddana waaba hilma hadda le aniga waa iska hilmaa iska ahaa. Wax hadaad hadda dhahda ha sameynin, hayaa ku dhaha, haddana waa sameynaa, hayaa dhaha waa sameynaya. Markaasaa intaa meeshii kusoo laabtay mar labaad sarraq sarraq sarraqa ka siiyey. Wuxuu igu soo tuuray rumuudkii oo dhalada ku daawanayay, qadaadku iiga dhuftay, qabta derbigu ii saaray, aan ku ooyo, cirkii dhulkaas ku tumo. Markaasaa waxaa la dhahayay shiwo iga dhawa, iga tagay. Markii oo galabtii camal ay soo dhawaatay oo horta wuxuu ku fiican yahay waa ani isku mid leenaan, ani camal waa wuxuu kugu sameynaya inuu ku raaligeliyo rabaa haddana. Markaasaa intaa waxaa la dhahay ooyey ooyey. Galabkii markii 10 sac iyo 11 sac camal la gaaro, ii imaada, raala ahaa, way dhahay saan waay, mar dambe ku yeela adi war maqal. Wuu inuu isa waa ka diiday, waa ka sikin oo isa saba si kasta waa ka diiday. Lama rbaxsha igu celi, bax bax, see iiga diidi kartaa sasaba, see raala ahaa u diidi kartaa, waa adina ii dili ka waran. Anima raali ahaansheyda, raali ahaansheyga maa diidi kartaa, way dhahay, bal ka waran. Tuu igu dhigay jiray, suu ii dili jiray. Marka aniga markaa yaraa aada waxa anima yareen adi, laakiin waa xoogo, laakiin saan hadda ma weynin. Aad kabala'aan socon jiray guriga, mar walba kabala'aana socon jiray, mutuneelka kabala'aana kusoo socon jiray, kor ordi jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, "Kaba gasho, kaba gasho, karood ha ku dilay, kaba gasho." Kabii Ilaahay ugu diray adduunyada kabala'aan u jeclaa inaa wareego. Markuu asiga imaado waxaa laga yaabaa wiigii guriga inuu imaado hal mar, bishii hal mar inuu imaado laga yaabaa. Asiga askariyu ahaa markaas, hadda jaga weyn buu haystaa walaalkeygii. Markaasaa guriga markuu imaado waxay dhagaha qabo dhihi jir kabalaan markuu igu arko, soo iigu sii dhicin jiray. Marka dambe aabahey wuxuu dhahay, gabadhan markasta aan fiidiyo waa fiidiyo gabdhaha saaxiibadey waxay iska duduwan, wixii uu sheegay kaalaada sheeg, meeshuu kasoo arkay kaalaada sheeg, soo gamayo guriga imaanaa, yaa ku dhahay duub, yaa ku dhahay yeel, yaa uu. Markaasaa soo ii nafta iigu keeni jiray oo ninkan ma anina marka waa ka cabsan jiray, laakiin keligiisa aa gurigaas ka cabsan jiray. Ma asigana anoo ka cabsanaya haddana waa is adkeyn jiray. Waraa iga wareeji, waraa saan iga dhiskari jir, aniga qaylo maro wuumo ama weydila ama weydayna ka badana. Baariye yaa ku rabtaa idhoosin baariye ma ujeediyey TikTokan friends makanin baariyey. Walaalkeyga horta ani wuu jecel yahay, ana walaa waa jeclaa, maka kaftama haba hay dilee. Anigana waa jeclaa, asigana way jecel yahay, laakiinse naagtiisa dumaashadeena aada ii jecleed. Dumaashadey walaahi naagtiisa markasto marka dambe fiidiyoga aan duubo Taariikh igu dhigayaa, waa biska dayn jiray. 8 Plus iPhone la dhahayaa wadan jiray markaas. Markaas 8 Pluskaaba khatar khatar ii ahaaba aniga, anaaba ugu khatarsanaaba 8 Plus watabo. Bes saaxiibka maalinba marka dambe aabihiya waxaa dhasaas uu yeela, kan uu yeela, waa ku dir dire. Maalinkii oo idili doono anoo oo bariisa la kariyey guriga, bariisaa la kariyey. Ani marka haddaa i dhahdid, waxaa ahaan jiray marka wax i diraysid, saan soo sameeyaa, kan soo yeelayaa, kan sii. Haddaad tartiib iisi sabtid, wixii asoo nadaama kuu keenayaa. Haddaa qaylo iigu dirtid, wixii waa soo haleyn jiray. Dabeecaddeeda waa la kasi jiraba. Marmar wuxuu kuleeyahay caano ii soo qasi, bariis kuleeyahay, anoo oo film Hindi oo musalsal iska daawanayo, anoo markaasaa aan kala idhi way kan adduunyada ani loo adeejin jiray xaasnimo, dharka tuutaha ani la dhaqi jiray. Anigana shaqada adduunyada ugu nacbanayo. Maalin waxay dhaheen oo ilmaha yararka meesha joogeen, ilmahan waxay dhaheen uu qabeey, qadana sii. Anoo rabin inaan waxaas qabto. Haweyto igu qaqayli, waa soo baxay. Cuntada yaa intaa u guro cunugii, anoo guraayo bariiskii kuleelka ee hadda qaandada saan waa jikadeen, waxay kushinkeen istaaga wax lagu karin jiray, saan saan camal istaaga. Intaan bariiska ku guray, bariiskii qaandada iga fakatee, cunugii oo qaaban ha ku shubmabo. Ay soo baxee, dharbaxshada intii u dhuftay, dhegta intaa igu dhegto, dhegteeda inta dhab ku dhahdo, wallaahi ha ooyay. Maalinka dhegta inta iiga dhejinayo waa ilaa hadda dhegteeda xoogo. Marka marmarka qaar dhegteeda marmar waxaa ka yeeraysa wii oo meel dheer eeq wiiq aa ka yeeraysa marmar dhegteeda, asaa ka dambeeyo, Ilaahana ka weyn. Markaasaa markaa wax la igu diraba wax waa halaysaa way dheno. Dhirbax, laba dhirbaxsho igu dhiftay. Marka dhirbaxshadii inta iigu dhegtay, dhegtii iigu dhuftay, dhegteeda qaylo, ani aa ooyo. Waa markii oo isbitaal liigeeya dhegtii. Horta kowdii hore beenteeda u malaynaya, dhegteydii saana u haystaa, waa ka orda. Marka se uu oynayo, uu oynayo, uu oynayo, uu oynayo, isbitaalaa liigeeyey. Horta markaasaa lagu kacay asigana, hee gabadhan ammaan me waxaa la dhahay, adimaa dhashaa lalahay, adimaa maxaa la dhahayey, adimaa gabadhan, adimaa adaa dhalaa la waryaa, banaankaas ka mar, dib damba faareeda hadaa gashidaa la ama aabihii maada, aabihii la-aantiis aan caamaa noqon laha. Kaasaa intuu i qabto, kaas intuu i qabto, ka tash xataa miigeynaysa, saldhig loob igu xiran laabo. Waa ninkii hadda ka hor ma xasuusatiin Hani Sharaf markaa is dagaali jirnay, Hani Sharaf. Lawayo aabihii, ilaa aabihii haduu joogi leen, kaasaa yaa iga celin lahaa talow sanad waa kaasaay. Qof kaloo iga celin karo Ilaahay abuurta ma jiri jirin, ma jiri lahayn. Aabihii yaa maskiinay, anigu i jecel yahay ma ahane, maanta waa ka balaarina, nimaanaa dhalay. Kaas hadduu aabbahay joogi laheen xilligan, xijaab jug aa wadan lahaa horta. Alaaligaye war fiiri hadda maantadaana fiiri, wax malaa ma dhihi kariye, bal mana faani kariye. Maantadan waxaa rabaa sameyn karaa. Waxa maalinkoo dharbaxshadii waxay u sameeyey WhatsAppka sida dadka loogu qariyay statuska waa kasi jira, waa ka qarino Facebook, laakiin ma kasi jirin si dadka loogu qariy. Waa qabtay Facebook, block ka saaray. Anoo la dhahay xataa gabadhaas ka har, waa ka cabsan jiray. Markaasaa markaa block ka saaray, WhatsAppkan aa ka qariyey, asi waa ka qariyey, adeeraday waa ka qariyey, aabahey waa ka qariyey. WhatsAppkay videogay soo dhigan jiray anoo soo duduubaayo. Maalinba wax yariisa ku tijaabin jiray. Maalin xijaabaa ku tijaabiyey, waa soo socda gabsaara ku tijaabiyey, waa soo socda tarxada ku tijaabiyey, waa soo socda saaki iyo tarxada ku tijaabiyey, waa soo socday badda Liidaa. Maalin intaa tagnay aniyo kuwa ila dhashtay oo eedada dhashay, video kusoo duub, waa ku tijaabiyey. Arkasanaag waa ku salaamayaa, legend, walaalkeygii aan jeclahay. Marka sheekada aan wade, maalin wax yara ku tijaabin jiray, heer waxaa gaaray aan madaxayga qaabiyo, ma fahanteen, oo dadkii dhan ay bartaan oo caan noqday oo marka dambe waxay haddana maalmo kadib buuqaa ligu soo celino. Markii oo xoogo aan waxyar aan tarxadii iyo saakada aan maraya, buuqa ligu bilaabay. Marka buuq liigu bilaabay ha oo TikTok iyo xoogo oo 80,000, 60,000 miya aa soo gaaray, buuqaa liigu furay TikTok. TikTok ee bilowda abihiya waa liigu dirdirno, odayga update waay, waa liigu diray, waa liigu diray.
Markii liigu diray aabaheyga, maanta haddaa dhahdid gabadhaada, gabadhaada, wallaahi oo bilaahi oo tala, aabihii anigii dhalay haddaa dhahdid gabadhaada aa la soo dilay, wuu kaa aaminayaa. Gabadhaada wax soo dishay, wuu kaa aaminayaa. Gabadhaada meel hible meeshaas iyo meeshaas wax ku sameynaysa buuq, wuu aaminayaa. Laakiin gabadhaada wax dhaqan xo, gabadhaada caytamaysa, wuu aaminayaa. Laakiin gabadhaada meel hiblaayo saan ku sameynaysay ama dhaqan xumo iyo dhilanimo sameynaysay iyo makaa aaminaya. Gabadhaada maanta maxaa la dhahayay balwad isticmaalaysana makaa aaminayo. Kalsooni buu igu qabaa odaygii dhalay, kalsooni buuxdo. Markaasaa waxaa la lahay adeeradey waa liigu dirdiray, adeeradey aabihey igu dirdiray, waxayna saan waaye TikTokan, saan waaye, gabadhan way ku halaabee, waa liigu dirdiray. Aabihey oo lasoo buuxiyey, saan waa aabo, iska daa kan, hayaa aabo, hayaa aabo la dhihi jiray. Maskiin waa marka aabihey, hayaa aabo, hayehe. Hadda heer waxaa maraya maantii oo dadka dhan ay barteen oo maxaa la dhahayay aabihii saaxiibaan nahnay, hooyadii TikTok way iga daawataa. Hadda mar waxaa jiri jirtay oo marar dad badan miigu aragteen oo ani aa wada soconay oo asxaab aheen oo hal mar aan u gooyey, ma aragtay? Dad badan waa isku dhaweynay, hadday noqoto niman oo TikTok joogo, hadday noqoto gabadho oo asxaab TikTok aa ku aheen oo ma aragtay. Hal mar aniga qofka biniaadanka intuu anigii haysto ama saaxiib ama wax walbo uu iga yahay uu ila yahay inta oo maxaa la dhahayay waa u dhimanayaa. Wax allaale waxa aniga aan awoodo oo qofkaas u baahan yahay waa siinayaa. Intaa u dhiman karo waa u dhimanayaa, intaa caawin karo waa caawinayaa. Laakiin maalinkan laqdaba kaa arko, maalinkan kaa arko xaasinimo, maalinkan kaa arko inaa anigay aan kuu dhimanay shalay, cadowgeyga intaa aniga ii dib marto, maalinkan kaa arko, wallaahi oo bilaahi watala, Ilaahay la igu kaa soo celin karaa. Micnaha qofka bini aadanka hadduu aniga maalin uu aniga wax igu sameeyo, xataa waa igu sameyn kartaa wax, waa caadi. Bini aadanka qaladka wuu geli karaa, wuu kaa geli karaa wax walbo. Ani horta qof maskiina ahay, qof oo wallaahi bilaa cadow mihi, xaasid mihi, laqdaba ma kasaayay. Anigii straight wado toosanoo ku soconaya. Qofkan aan shalay TikTok le aan ka bartay, hooyaday ma dhalin, aabahey ma dhalin, haddana markaa isku fiicnaano qofkii waa iswada siiyaa. Qofkaa misdhahay xitaa bini aadan waa saano kugu noqonaa misdhahay. Horta hooyaday meel dheer ay wax ka aragtaa mar badan oo dad badan ay dhahday hooyaday iyo qof kaloo aniga rabin magaciisa inaan sheego oo aada u ixtiraamo, anigaan jeclahay oo maxaa la dhahay oo walaalo aan ahnay. Labadaas qof meel dheer waxay ka tusaan saani saan baa hadhowti gabadha aa free aa soo qarowsiin. Aniga ma qof gooni qof aa haysta male, ani mujtamaca ka hadlooya. Saan waa joog waxaa dhaha mataqaanaa maya, qofka aniga ima xumeynin, qofka ani waxba iguma sameynin, qofkan aniga maxaa la dhahayay wax saan waaye, markuu saamaa joogtidaa la dhahaa. Qofkii waxaa arkayaa oo tuu igu dhigo lala yaabi doono. Ani weligay allihey, wallaahi wabilaahi watalaa, qof weligay allihey dhabarka ma ka toogan. Mar walba anaa lii dhabarka layga toogtaa. Dad waxaa jiraan oo dadka markay arkaan oo qof fiican u maleeyo, laakiin gadaal dambe qofkaas ama gudihiisa wasaqaysan oo cadow ah oo dadka lafaha kala dagaalamo. Adduunyada dagaalka lafaha u nacbanahani. Aniga fiiri waxa igu sameynaya waa iska qaqaylinaya. Qofkii qaldan anaa liisoo aadaya, ayadaa qaldan, ana lel ii jeedaa. Qofkan kale waa xaasid, maxaa la dhahayay, si hoose ah uu aniga ii juqjuqeynaya. Anigana wax markaa sameynaya waa la wada arkayaa. Hadhow dadkii waxay leeyihin adaa qaldan. Meelaa ku badbaadaya male, qof ii aaminaysa male. Laakiin maalina maanta ahayn baa la wada arki doonaa dadkaas oo dhan. Waa dad badan oo TikTok joogo. Maxaan dad soo dhaweeyey? Maxaan dad dhabar ka saartay? Waryaa, maxaan dad badan oo aniga aan dad dartooda ah ula dagaalay? Qofaan kiri ku diidhihinaaba qof aniga oo maanta saaxiibkeyga ama saaxiibadii ama walaashay ama Intay isdagaalaan ba anaa kasoo horeeyo, anaa kuu joogo, anaa ku bal maxaa iga galeen nacalada kala jirin Luziro dhilaya dhiladu dhashay. Maxaa kaa gala qofkan haddii inta lagu wasaayo xitaa? Aniga danaano dambo, waryaa, aniga heer waxaan gaaray, waryaa, heer waxaan gaaray aniga walaashay, hooyaday iyo aabbahay ee dhasheen haddii meeshaan lagu wasaayo xitaa anaa kaamirada u qabanayo, kuwad kuwad ku soco aan dhahayaa, ku dhahay haddaa u danaaniyo dhila dhila dhashaaba ahayba no. Walaa qabiila u danaaninaynin, walaa walaashay aan u danaaninaynin, walaa waxaa u danaaninaynin. Maxaa la dhahayay? Waryaada, aniga danaanaha intaan iga soo reebtay aabey maa dhaleen, maxaa iga galay? Qofkan cadowgeeda ka buus, qofkan horumarkan sii, qofkan waa adaa intaa maxaa la dhahayay, adaa ka wanaagsan, intaa uga roon tahay u yaal. Waryaada, aniga hadda ka bacdi qofkaa danteeda ka dhex arkaan daba soconaya, ma fahanteen? Waryaada, danteeda fiirsanayaa. Naagtii cays, ninkii cay waa caynaya. Afkan muxuu Ilaahay siiyey? Afkan Ilaahay muxuu ii siiyey? Halka ciladaan leeyahay afdheerida iyo fudeed kale waa waanu dhalasho. Ilaahay ha iga soo caafiya intaasne, ma fahanteen? Qof walibo haddadan waqtigan la jooga aa saaxiib nahanay ama ii dhow ama walaalo aan nahanay, waa ka sugayaa maalin inuu wax igu sameeyo. Wallaahi waaba sugayaa baaniye, waaba ku fadhiyaa aniga qofkaas inuu maanta uu igu sameynayo waxyaabo qaldan. Dad badan oo dad dartooda aan dagaal u galay, intaasoo wax aa sameynayay, maalinta aakhira, maalintii aniga aakhira la tago, waxaanoo dhan adinka idinka qarqarsan waa la wada arkaya, mogtahay? Anagoo qaqaaban, anagoo wixii aysa sameyn jirnana waa las wada arkaya. Beernaa mar kale inaad dunida kusoo laabana, sida la ii ogaado inaan gabadha adduunyada ugu wanaagsana ahay aakhira marka liisoo arko. Bal mar kale haddii lasoo laaban lahay oo la imaan lahay ee maxaa la dhahayay adduunyada, waraha fikri qof kasta madaxuu saaran lahaa markaas wanaageygii wixii uu arki lahaa. Laakiin hadda qof wanaageyga arkaysa male. Qof waliba wuxuu arkayaa afdheerideeda, qof kasta wuxuu arkayaa fudeedkeyga. Ma fiirinayo waxyaabaha kaleeto, wuxuu fiirinayaa bis waxyaabaha se sameynayo. Laakiin aniga qof waliba maanta ii dhow iyo qof waliba aa saaxiibanahane, maalin waa ka sugaya inuu wax igu sameeyo. Haddadan waaba iska ilaalina intaa iska ilaalin kara dad bini aadan oo dhan. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu afxumadan iga raafo. Afxumadan walaahi anaa dhibsaday. Mararka qaar waa xanaaqa, waxaa rabaa ku hadlaya TikTok live markaa ka baxa, wixii iga hor imaanaya maalinta maxaa waxaan u sameysaa is dhahaya, waxaan maxaa u sameysay, maxaa isaga deyn weyday, maxaa waxaan ku geliyaa is leeyahay, anaa ka shaleynayo. Ma fahanteen? Saaxiib maaba maqli karaabo, sakaraadka ha ku dhibay. Ma saaxiibaa maqli karaabo, sakaraadka ha ku dhibo. Arrimaa aniga war haddaa kuu sheegaa, dadkii hore oo asxaabta iyo walaalaha ah aheena xitaa bini aadanka saansaanay u ooyaane, saansaan hadday u ooyaan maaragteen. Qof walibo soo xasuusta adinka, qof walibo, qof hal qof bini aadan ama haya, qof walibo oo maalina asxaab ahayn oo aniga iigu xadgudbay oo aniga maxaa la dhahay igu sameeyey wax ya, bini aadanka saansaan ay u ooyaan. Hooyadii Allah iga qaado diino rabbul kacab, saan haddee u ooyaan maaragtay, inay igu aragtaan ma laga yaabaa ku dhahay. Go-aankaas goormee gaari? Xitaa ma isugu imaan karno walaalnimo iyo walaalnimo iyo assalaamu calaykum saata, xitaa ma iskugu imaan karno. Haddaa idin sheegayaa, warkeygan dhegeysta, maqla. Koley waa lasoo before iyo after xitaa duubta. Aniga ma laga yaaba inay igu aragtaan. Waa tagtay Luzina, tagtay ilow maalin kusoo maray fursad. Luzina saaxiib kula noqotay, Luzina walaal kula noqotay, Luzina wax idin soo dhex mareen, Luzina wax waa idin dhex mari karaan, Luzina waa saaxiibo kartiin, Luzina waa walaalo waa noqon kartiin, Luzina wax walba isku noqon kartiin. Miilaashan weyse Luzina ma misdeyseen saa isku deyna waaya. Ani adi cid waliba ah ani ayada ama ani asaga isku dhaweyn maanta haddaa kala farxashanaysaa u kala farxashana le waayo. Mulla waa walaalkay Qaalid Mulla ma haystaani. Qaalida iisoo qoraysiin iyo Qaalid Mulla maxaa iska galay iyo barnaamijkan. Aniga iyo naagnimadeyda iyo meeshaan iska keenay iyo meeshaan ka baxo iyo meeshaan lugta dhigo iyo aniga iyo naagnimadeyda, haddii xagga layguga saaxitaa wax idinka gala ma jirto.
Ma fahanteen? Maalin ciddaan kala dhammaanay. Shaadiye maxaa ka rabtiin? Ma walaashay Shaadiye Sharaf waa adduunyada ugu jeclahay. Wax walba u sheegto, maba rabtib inay igu dirtaan nacala talaatag. Marka cid allaala ciddaan kala dhamaanay oon kala durugnay, walaal saa u kala durugnay waaye, walaal saa u kala dhamaanay waaye. Walaal maalin misla hadli jirnay, maalin mis dagaali jirnay, maalin mis qabsan jirnay, maalin mis sheekeysan jirnay? No, hadda masoo wallaahi bilaahi talaahi, dadkaas oo dhan salaad waxaa u tukaday, salaatuleyl u tukaday, oo xataa inaa hal maalin aan iskasi jirnay ee igu soo dhacday xitaa waa laga yaabo. Aniga ma qori waa liidin heshiisiinayaa, walaalaa la noqonayaa. Aniga ma qori meel hiblaayaa laisugu imaanayaa oo ma iskugu imaaday, meeshaasaa ka maraa, geeskaasaa ka maraa, geeskaasaa iga marayaan. Nacalada nacalada dhish. Intii haddadan asxaabta iyo walaalahda iyo ahanaanene, Ilaahay ayagana waxaan ka baryaa si wanaagsan inuu nolosheena noogu dhameeyo, anagoo isku faraxsan oo walaalo oo isjecel inuuna kala wado. Bini aadan dambe inaa isdagaalnamo barabo. Qof TikTokan joogo oo Ayuub Kaarle iiga dhow hadda ma jirto. Ayuub Kaarle qof iiga dhow oo TikTokan joogo ma jiro. Ayuub isagaa talada isiiyo, isagaaba hadda ani gacanta igu hayaani. Ma fahanteen? Qofka gacanta igu hayaa maanta oo laigala tashanayo waa Ayuub Kaarlo. Meeshuu asiga mar idhahaa aan marayaa. Ayuub Kaarlo maaragta waa la taliyahayga. Liicaatana waa walaal. Wiilashaan isku tiimkaanana igu wareejinin ani Baabajey iyo Liicaata iyo Ayuub Kaarlo isku tiimaan ahanay, tiimkayga waaye, walaalahey waaye. Ma fahanteen? Iyo Khaalid Mulla iyo marka waxaan kuu sheegayaa dadka isdagaalna idin sheegayaani. Waxaa dad kale waxaa jiraan danaystayaal ah. Dad waxaa jiraan maanta aniga ayaga isku fiicanan oo aad u war badan, aniga aqaano, haddana waa u qoslaa, abaayo, aboowe, abaayo. Dad badan haddadan ani sidii hore ma yihi. Awalka hore ani waxaan ahaan jiray, maanta qof hadduu wax igu sameeyo ama uu iga haleeyo, isla markii gafuurka u taagi jirno, maxaa saas iigu samaysa, maxaa saas ii yeeshay, saasaa saasaa tahay, no, saas makaa filnayn, wururu, waa ordi jir, saasaa dhihi jir waagii hore. Laakiin hadda anoo u jeedo inaa waxaas iyo waxaas igu sameynaysid, aa ku qoslayaa. Haya aboo, meesha kasii wada, haya abaayo, Lusiina see tahay? Fiican. Sidii hore ani awalka hore maalinka haddaa wax igu samaysid maba is celi kari bee wacaya ama kale wadaa iskaga hor imaanana, maxay iga salaamaysaa, soo adigii saas igu sameeyey, oo adigii saas saas yeela dhihi jiri. Laakiin hadda ma sameeyey. Anoo ka og inaa karfanteeda tulaysid, anoo ka og inaa karfanteeda aa gacmahaaga ay igu talow sidaa u jeedo, walaalkay walaashiyaa ku dhahayaa. Ma fahantay? Aboowe abaayaa ku dhahayaa, aqligeygana waa ka soconayaa. Ma fahanteen? Aniga waa isbedela, sidii hore miyihi. 2026 aa la galayaa, naag weyn baa noqday. Markaan 50 sana uu sii socdaa intaan ka badan. Nin nin iyo waxaas shaqadeyda maaha. Ninkii wadadaas toosan ila mari waaye, cagtuu furayaa. Naagtan quruxda badan oo jooggii jamaalka leh aa ahay aniga. Haddaaba inta ka sheegaya aniga wax la qarqariyo qurna ku jiro. Naagtan quruxda badan oo jooggii jamaalka leh baa ahay. Ka aniga warkeyga maqleynin, ka aniga talaabadan qaddhaa qaadeynin, ka aniga waxa samey dhah aan sameynin, cagtuu furayaa cagta. Ma fahantay? Meesha meel laisku baryaayo ma laha. Meeshan adeer macan meel laisku baryaayo ma aha. Saasaa la iiga daba ooynaya ani, saas saasaa kabaa la iiga daba qaadqaadaa. Saas warkeyga ma qaadan weysay, naaga iyo balaayo iyo dhudhudhum kugu arkay, waa baxsane. Hadda warkaan aa maqla aa sheegoyo, xataa hadduu lacalla uu ku xanaaqi rabo, lacalla maxaa saas u dhahda hadaa dhihi rabtid, xataa hadda cagta fur. Maxaa la dhahayay ninka heblaayagii naagtaas soo saas may sameynin. Aniga gabar islaameed oo walaashiya darteeda nin xunoo qasiis ah aniga maba igugu dhegdhegaayo. Ya gabar intaa isleeyahay gabadhan ku xumee, ani ninka jaaniskaas hadalkayga ani qiimuu ninka intaan aan la hadlayo aniga Qiimuu agteeda ka leeyahay hadalkayga iyo waqtigayga qiimuu leeyahay. Gabar islaameed, naag xun oo dhillo ah, intaa darteeda nin aniga aan nacbanahay ama nin oo igu sameeyey aan ogahay ama wax igu haleeyey intaan u raadiyo, aniga waxaanba iskala weynahay ninkaas aan raadinayo iyo ninkaas oo aniga aan, maxaa la dhahaya, aan ka daba ordayo aan iskala weynahay. Ayada ninka ma fiirinaysee, gabadhii walaasheeda aheed oo muslimadda isla ahaayeen se ugu se maxaa la dhahayay, sidii ayada gabadhaas ay wax ugu samayn lahayd ama kale ay wax ugu samayn lahayd darteeda, nin qaniisa oo qasiisa oo wacal ah inta loo raadiyaa laiskugu dhadhajinaya, loo saseexanaya. Nayaa, maxaa damiirka kaa qaaday, qasiisad yahay? Nayaa, ma dhamirkaad la'dahay? Nayaa, aniga adduunyada gabadha ugu nacbanahay xitaa ninkeeda buuggana ma u furay mana u laabayaani. Naagta adduunka ugu nacbanahay waaya. Hadduu naagta adduunka ugu nacbanahay ninkeeda asigii soo raadsada, xataa buugna ma u furay mana u laabayaani. Bataatanba maba rabiba, no, maba rabiba. Laakiin meel meeshaana gacmaha saas loo baryaa, Ilaahayow ninka loo siinaa.